Hambalyo taageerayaasha Manchester United, saddexda dhibic waa qaadanay, laakiin ciyaar kuma qaadanin caawa. Ciyaar kuma qaadanin saddexda buundo aan qaadanay caawa. Wolves waxay u qalmatay in ay draw mise guul ay kala qaado, ay kala hoyato garoonka Old Trafford. Tan caawa ee United soo bandhigtay, ciyaartii caawa United soo bandhigtay, mid lagu qanci karo taageero Manchesterna oo ku qancay ma ahan. Old Traffordaan joogaa, Wolvesaa saan iyo cadaaweyso 1-0 oo iga bixi aan ugu badinaa, loolanna waa ku jiraa. Wax isgelaya ma ahan. United wax badanaa ka qaldan. War kubadda daqiiqad ma haysan karno, second mirar lugteena kuma jiri karto. Waanala balo, waanala shax, kubaddiyaa nagala booba anagoo Old Trafford jooga. War kubadaha baaska ee dhiibayaan dhexdaa laga goynaa, kubado dhammaystiran ma ahan. Garbaha United ma socdaan, kubada kama imaanayaan. Rashford ma leh kubad loo wax kubad u geeyo waaye. Maanta kubadda kaambida hore maba taabaninba. Garnacho rooroore, asigana nin dhuuniyo kubadda iga qaba, iga qaba le waa Garnacho. Haddaa kubaddiisa rabtid, kaambida dambe keen. Ninkan aniga ninkan Ten Hag markasta waa aniga waa sheegaa, markasta waa sheegaa, Sancho kubo kusoo bilaab ciyaarta. Sancho markii lasoo geliyay waa aragteen isbedelaa ku dhacay naadiga, kubada inuu geeyo, inuu difaacyada naga culeys saaro. United caawa kubad ma ciyaarin. Qadka dhexe Manchester wuu fishilan yahay. Ten Hag hadduusan suuqa ku laabanin oo xidiga dhex oosan soo qaadanin, xidigahan ma ahan xidiga meel lagu gaari karo. War Champions League ciyaareynaa, horyaalaan rabnaa, war koobab kalaan ku jirnaa. Tiimkan aan arkay no. United waa inay suuqa ku laabataa. Midda kalena, caawa Andre Onana hadduu ahaan lahayn, United saddexda dhibic waa laga qaadan lahaa. No, Onana waa fashilan yahay, Onana eber waay, gool haye, gool haye dhaafa waay. Caawa gacan badbaadaan ku jiray, caawa gacan badbaado aan ku jiray, aan ku fakte maahina ciyaar kuma fakan. Wolves, alla Wolvesee ii dhibtay caawa, Wolvesee ii dhibtay. Horta Wolves aniga weligee waa ii dhibi jirta, saana ii dhibtaa markasta, saana ii dhibtaa. Ciyaaraha aan ka badiyo xataa ciyaaro waqti dambe guusha ee imaada lay ka gaara. Ani naadigan naadi aada ii dhibto waa. Haddana anuu Old Trafford jooga, ciyaartan aan caawa soo bandhigay waa iga daada ii la-da. Waa ogahay haa, Wolvesaasaan ugu daaloosinaa soo qoraysa. Naadiyaasha kale se ula ciyaaray, naadiyaasha kale naadiyaa lala xifaaltamo waayo. Fiiri, ha kusoo degdegin fariinta commentiga, ha kusoo degdegin. Waa ogahay faraha ku cuncunooy, ma fahanti? Naadiyaashaas kale hala gaaro waqtigooda. Tan aan ka hadalno, tan mid aan Manchester iil ugu raadinayo ma jirto. United caawa way fashilneed, kubad ma soo bandhigin, waa laga wanaagsanaa. Nasiibka oo keliya ayaa guushana siiyey. Gaambida hore waa fiicneen, kubadahena anagaa iska khasaarin. Garnacho wuu naga cunay, Antony sidoo kale, laakiin Manchester United dhamaystir ma leh. Wararaniyo Hojlund, iga soo degdeg, iga soo degdeg, iga soo gaar meeshaan. Waxa waaye weerarkan waa fashilan yahay, kasoo gaar. Inkastoo kulankii kulan wanaagsan a iga soo gaarayso oo cadowgeyga aan la ciyaarayo, haddana United dhamaystir ma leh. Kubadoodaba afka hore ee dish otaha ee naadiga kasoo horjeeda ee Wolves oo ku dhamaana, maba la geli karaanba. War caawa waxaan ka sheekeey mahaayo. Haween wanaagsan, haween wanaagsan, haween wanaagsan. Waxyaalaha kale ee laga qoray ciyaartan iyo waxyaalaha caawa keenay iyo warbixino kale hadduu Ilaahayna gaarsiiyo beriyaan kasoo duubi doonaa. Laakiin hadda waxaan duubo ma hayo, waxaan qariina ma hayo. Ani taageero Manchester aan ahay, haddana waxaan daawado oon arko oo keliyaan sheegaa. U heeli naadigaaga ma aqaani ani, ha igu imaanin haddaa taageero Manchester tahay. Madax xanuun waa ku dili karaa le. Tan caawaan daawaday iil uma hayo saaxib, iil uma hayo. Unitedna haddaysan suuqa ku laabanin, dhex iyo difaac aysan keensanin, way fashilantahay. Haween wanaagsan.